Midowga Murashaxiinta, dadweynaha Soomaaliyeed, warbaahinta, gebiga waxaan idinku salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib maantay waxaan iskugu nimid shir ka mida shirarkeeni caadiga ahaa oo anuga doodaynay dalka Soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfooynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd, oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay usoo marsisay ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn, maya oo sharci ahayn ay kala hortegi karto. In nala qasbo ayaan diidnay Soomaaliya haddana hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaarana loo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, siday doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marre aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socota waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigay, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa kasoo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaa. Mana rabno Soomaali inay gumoobto. Dadka waxaan rabnaa inaan marno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay, lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin, mudaharaadkii lama qaban karo. Qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay, qodobka 20aad. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuban karo, inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safar ha noqoto, ama midna diidan ha noqotee, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan ay dhihi karaan. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aal waana weydiin kartaa.
Aada u mahadsan tahay.
Ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay, anaa ku horeeya,
Waa VOA Cabdulqaadir Okey. Laba su'aal baan
Maya, ninkaan hormariyo.
aan ku hormaro. Waa soo faysana oo 5 TV ka tirsan. Ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay banaanbax baan qabanaynaa iyo ma qabanaysaan. Marka xal kale oo idinka dowladda iyo idinkaa isla raadin kartaan maysi jirin wada hadal? Dadku waxay sugayaan nabad iyo si yacni ma taqaannaa aada isku meel inaad wax u wada jahaan.
Nabadda waa u helanahay, nabadii baan rabnaa. Waxaan rabnaa mudaharaadka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gobol xaalo doorashooyinka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gobol xaalo dowladnimada inay nabad ku socoto. Laakiin adigoo waddadii Afgooye ku socda, amba waddadii Magacaas ku socda, amba waddo kastoo Soomaaliya kamida ku socda, haddii aad isbaaro ku timaado, macnaheedu ma ahan in adiguna aad gabsan tahay, isbaaraduna ay saxan tahay. Waddadii dastuurkaan ku soconaa annaga, waddadii dowladnimadaan ku soconaa. Cidda isbaarada dhigatay waxaa la rabaa in loo caqli celiyo. Caqli celidaas hadday diidaan in laga diido baan rabnaa. Si nabadaan kaga diidnay, dad bay ku diideen, haddana si nabad inaan kaga diidnaan rabnaa. Marka nabadda carqaladaynteeda annaga nagama socoto. Waddadii dastuurka dadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen baan ku soconnaa. Nidaamka hadda sharciyadu ka dhammaatay ee Farmaajo hogaaminaya ayaa waddadaa diidan. Waxaan leenahay isbaarada dhinac.
Si walbay ahaataba, 19-kii bishii dhib baa dhacay. Dhibka dhaca qaabka u dhacay doodiisu way caddaha, laakiin marka maxaa xala haddii haddana 26-ka dhibkii oo kale dhaco, musharaxiintii la rasaaseeyo, ama xageed ka aadaysaa dhabahan taagan ee lagu jiro
Mu'alifka dhibkan waxaan rabnaa inuu dhibka iska dhaafo. Farmaajo dhibkaan soo alifay inuu dhibka iska dhaafaan rabnaa.
haddii la waayo? Haddii la waayo?
Waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin. Waxaan rabnaa inaan yidhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno. Shacabkeenaan wadanaa, dhabarkeena uu ku aadan yahay. Wixii loo baahdo oo dulqaad ah ama sacrifice ah na waa diyaar baan lanahay.
Waaya mudane, magacaygu waa Deeq Macalin, waxaa
Xilliga
Mahadsantihiin.
ka socda telefishinka Saab. Ma jirtaa xal aad gaarteen idinka iyo dowladda federaalka oo waa dowladda xil waqtigeeda uu dhamaaday iyo idinku wadahadal aad gaarteen, ma jiraa xilligan?
Waxaan jeclaan lahayn inay wada hadalka ay iyagu soo bilaabaan, ogolaadaan mudaharaadka. Wixii siyaasada xaaladda Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay waa miisku dhammaato, fagaaro kale ma laha. Miiska wadahadalkay ku dhammaan kartaa, meel kale ay ku dhammaan karta ma laha. Laakiin nidaamka hadda jira ayaa wuxuu aaminsan yahay madfaca iyo isbaarada iyo dilka iyo weerarka inuu ku dhammaan karo.
Mana soconayso. Haddana waan sii sheegaynaa, hadhowna wuu ogaanaa. Waa mahadsantihiin.
Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Qaar ka mid ah Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa halkani warbaahinta kula hadlay. Waxa ayna ka hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxa ayna sheegeen mar kale inay qabanayaan banaanbaxoodii dastuuriga ahaa. Sida ay sheegeen, waxay dhaheen marnaba ka waantoomi mayno inaan qabanno, maxaan ku dhahay, banaanbax iyaga. Halkaad naga daawanayseen waa Universal TV. Wixii soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeega dambe. Mahadsanidin.